Magacayga waxaa waaye Maka Qaasim. Waxaan la shaqeeyaa xuquuqta haweenka ee Kamuthei Women's Right Network oo u ololeeyaan dumarka iyo caruurtaba. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay arrin aad aan ooga xumaanay annaga hooyooyin haddaan nahay iyo inta u ololeynaysa waa xuquuqda bini'aadanka. Maamada nafteeda ku waysay shalayto magaalada Ifo, iyadoo oo raashiin qaadanayso oo hay-adda ay bixinayeen. Waxaan leeyahay, raashiinka markii la bixinayo waxaa la rabaa taqsuun in loo bixiyo, dadka in la kala qaado oo la ogaado yaa liidan, yaa daran, maamooyinka ilmaha nuujinayaan, bilcaanta xaamilada ah, kuwa duqowda ah, dadka oo naafooyinka ah, in la kala qaado oo dadka daran la siiyo fursadda hore raashinka in la siiyo. Maxaa yeelay, hayooyinka isku imaadeen oo meesha raashinka ka bixinaya, nin kasta qaynuun buu leeyahay, sharci bay leeyihiin. Sharciga ay leeyihiin ay dhigteen oo markay fadhiyaasha imaadaan ay dhahayaan sharci baan leenahay, sharcigana ay meesha ay joogaan ay alaabta ku bixinayaan, ay dadka ugu camalfal ugu sameynayaan, ay ku isticmaalaynin, waa arrin aad u qaab daran. Annaga waxaan leenahay, waxaan rabnaa inay Qadiijo ay hesho xaqeeda, iyadii canugeeda oo adduunkaba aan arkin oo meesha ay nafteeda ku waayeen. Meeshana waan tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay ummadda meesha ku nool, wixii dhacayay qarsanin, dadka ha hadlaano, codkooda ha baxsadaano, dowladda wax bay u qabani. Shirkada u ololeeyaan xaquuqda bini'aadankana diyaar bay u yihiin inay gacmo furan ay dan kula qabtaan. Waxaan leenahay dadka meesha jooga, dowladda meesha joogto, hayooyinka hay-adaha oo meesha joogaan oo shaqadan ka wada shaqaynayaan, arrintii dhacdo inay soo bixiyaan, inay la hadlo, inay qofkii xaqooda loo raadiyo ayaan leenahay.
Magacayga waa Fatuma Axmed Baadi oo u ololeysa xuquuqda insaanka. Aniga iyo walaaladay iyo dadka wada shaqeynta naga dhexeyso oo u ololeeya xuquuqda insaanka. Maanta waxaan usoo bannaan baxnay inay gabadha walaasheen oo raashiin ay qaadanayso darteed oona xaq ay u lahayd inay walaasheen Khadiijo inay maanta nafteeda ay ku wayso, ayadii ilmihii uurkeeda ku jira ee maanta naftooda ay waayaan. Marka waa nasiib darra. Maxaan u sheegi rabaa hay-adaha NATO international baa nahay dhahaan, adduun weynaha idil baan ka shaqeynaa bay dhahaan. Maxay usoo baxeen inay xuquuqdii markaas dadkii ee la rabay inay xaqooda siiyaan inay dulmaan miyay usoo baxeen? Horta waa mid su-aal meesha ku jirto. Midda kale, doorashaa maalin hore imaado oo hadda aan ka soo baxnay. Doorashadii streams wax la dhihi baa loo galay, magax xiblo waxa ka bilowdo intay galayin, intay ka qaadanayan waxooda. Maxaan dadka NATO 30-ka sano iyo soddonkiyo dhowrka sano nala deganaa oo walaaladan ahaa, maxay xaqooda ay ku laayihiin? Maxaa maanta leen u qasbay inay intay leen istaagto maamo 9 bilood uur ah inay maanta nafteeda ku wayso raashiin oo weliba suusuus loo beegaayo oon ahayn maanta loorloor wax la siinayo? Nasiib darro waayo. Madaxdeena aan soo dooranan waxaan leenahay waad ku ceebeysantihiin. Horta runta in laisku sheegaa la rabaa. Waad ku ceebeysantihiin. Dad maanta anakana mudnaa oo maanta anaka nagu hoos jira oo magangelyo naga soo raadsaday inay maanta naftooda ay ku waayaan raashiin suus ay qaadanayeen, horta taa waa nasiib darra. Madaxdii lasoo doortay oo ka imaadeen Garissa Countyna waa cambaareynayna, ma ogolin baan leenahay. Justice for Khadija, justice for Khadija, justice for Khadija. Cadaalad baan u raadinaynaa Khadiija. Insha Allah waanu ku guuleysan doonaa, waan idin imaanaynaa reer Dhadhaab iyo reer Dhadhaab sub county iyo Ifo, insha Allah.